Hormuud waxaa naga dhexaysa shaqooyin badan oo tiro badan oo khayraadka ku jiro. Salaama Foundation, Hormuud Salaam Foundation intaba isugu keen jiraan, laakiin foundationkan waa marka u horeyso oo maxaa tirahdaa ay noo imaanayaan, ay noo ballan qaadeen in ummad Soomaaliyeed oo masaakiin ah, annaga kuwaan hadda inta soo fariisan waxaa waa dad agoon haysto, dad maxaa tirahdaa waayeel ah, dad xanuunsan, dadka aan isleenahay maanta meelay afurkooda iyo soonkooda uu saaran yahay ma jirto, sida Ilaahay nala ogyahay. Waana Ilaahay raxmadiisa, asagaa kafaalo qaaday. Wixii isaaqad oo soo qoran meel kaama aadaysa, khasnada aan dhammaanaynin aan hoos fadhinaa. Marka waxaan rabnaa inaan u mahad celinno Ilaahay subxaana qaadir ka hor. Waa foundationka isticmaalo Soomaali meel weyn ka galay waay, ama ha noqdaan caruurta indhahala, ama ha noqdaan dadka masaakiinta ah, ama ha noqdaan wadankan aan ku noolnahay, siiba Muqdisho. Waa dadka meelaha ugu fiican iyo meelaha aan maanta ku faani karno sameeyey. Taleefankan aan isticmaalayn ruuxiis ajara noogu socdo, maxaa jira lacagta ka baxdo foundationkaasay aadaysaa. Waxaan rabnaa haddaan ummad Soomaaliyeed nahay inaan garanno yaa noo roon oo Ilaahay wax inuu u dhiiba noo dhiibay iyaan noo dhiibin, labadaas inaan kala ogaano aaday u fiican tahay. Waxaan kutusaysaa waxay tahay raxmadda Ilaahay maanta meesha ay ka soo qaadeen lacagtan gabdhaha Soomaaliyeed ugu talagaleen oo ahayd $5,000 oo min 100 aan ballan qaadnay. Waa heli karna 100 qofood inaan wacno, laakiin maanta waxaan ognahay inay ii dad sugayso, afur dad sugaayo. Marka waxaan isna bal intaan ka farxiya ducadaasne Ilaahay subxaana qaadir annagana naga gaartay, intaan isgaarsiinayno keliya ugu filan. Marka waxaa meesha ag taagan gabadheydii maanta aad aan ugu faraxsanahay, Raxmo. Waxaa meesha taal waxay tahay annaga sideedaba waxaan ururkan waxaa la yidhahdaa horumarinta haweenka Soomaaliyeed. Meel kastay joogaan waxaan jecelnahay inay gabar naga soo horeyso. Markee hooyo waa ogtihiin, waa wadankii, waa luqadii, waa wixii waxaan wiilal ahoo akhlaaqda leh iyo waxa lacagta noo aruurinayo hooyaa dhashe ama hooyay ka soo akaceen ama waa la dhalatay. Intaasoo dhan jaceylka ay u qabaan subxaana qaadir ah, Ilaahay subxaana qaadir ugu abuuray, aan annagana naxariistaas ku helaynaa. Annagana haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed oo organisation iska lahaayo la rabo inay ummaddaas Soomaaliya u adeegaan, Allahna waafajiyo jidka fiicnaa oon ugu adeegayna.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.